Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Waxaa ila jooga musharax madaxweyne Galgaduud oo aan ku soo booqday xaruntiisa shaqada. Musharax, soo dhowow.
Waa dhowahay, Catoosh Shire.
Haye, bal ka waran dareenkaada ugu horeyn?
Dareenkayga waa degan yahay, dareen degan waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Muxuu ahaa na soo gaarsiiyey muddadii mataqaanaa lagu ballamay inaan electionka u dareerno. Marka qolooyinkaana mataqaanaa maaragtay doorashada ku jira, qolooyin isku kalsoon ma aha. Waxaa weeye kalsooni xumo haysa. Qoryay la ordayaan, qoryo. Meeshaan qoray wax lagu qaadaya ma leh.
Waan gartay. Musharax madaxweyne, maanta waxaa aad loo hadalhayaa xukuumadda hadda jirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilkiisa caawa saqdhexe uu ku egyahay. Dad badan oo siyaasadda ka faalooda waxay saadaalinayaan oo ay ku jiraan musharaxiinta, haddii madaxweynaha doorasho uu qabo waayo in waddanka dagaal uu ka dhacayo. Adiga maadaama aad musharax tahay, maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaan ka leeyahay aniga, wixii dhici doona horta Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 99% inaysan waxba dhicin oo aan ku guulaysan doono aniga insha Allah.
Waan gartay. Adiga hadda inaad tartanta diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay, haa.
Haye, musharaxiinta kale maxaa leedahay?
Musharaxiinta ninka ugu horreeyaan baa ahay aniga. Ninka ugu horreeya birma ah oo kaalinta koowaad inuu ku guulaysto jecel baan ahay aniga.
Waan gartay.
Sababtoo ah kuwaan kale maba isku kalsoonaba. Waxaa waaye nin walba mataqaanaa 20 Cabdibile iyo buruuf iyo mataqaanaa maaragtay wax kalsooni qaba sariiraha hoostooda ku jiraan, sariiraha hoostooda.
Haddana nin walbo xiluu hore u soo qabto uu wax qabo waayo. Adiga ma laga yaabaa haddii aad ku guulaysato inaad qabato dalka aad dib u dhis ku samayso?
Aniga haddii aan ku guulaysto insha Allahu tacaala, meel kastaan dhisayaa, waddankaan dhisayaa, waddooyinkaan dhisayaa, cisbitaalladaan dhisayaa. Xataa waxaan samaynayaa aniga maaragtay haddii Ilaahay igu guuleeyo, godad macdinta laga soo saaraan qodayaa. Waxaan samaynayaa godad mataqaanaa dahabka laga qodo. Soomaalida hal nin oo baagamuundo ah ma jirayo haddii insha Allah la doorto aniga.
Waan gartay. Waddanka waxaa aad u haysto hadalhaynta ah 4.5, maxaa kaaga qorshaysa?
4.5 waxa la yidhaha agteeda maba jiraanba aniga. Waxa 4.5 la yidhaahdo Yah maba jiraanba.
Waan gartay.
Soomaaliya waa Soomaali baa leh. Waa Soomaali siman, cadaalada, horumar ah, kitaabkeeda midigta ku qabsata.
Waan gartay.
Waana liibaanahayn insha Allah.
Waan gartay. Hadda dawladda dhisan waxay sheegtaa in waddanka dastuur uu ku taagan yahay. Adiga
Dastuurka waa laalayaa aniga. Dastuurka waa laalayaa.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kitaabka Ilaahay baan mataqaanaa ku xukumaya aniga.
Waan gartay. Kanaa dastuur.
Kaasaa dastuur ii ah, waana dhammaystiran yahay. Dastuur qabyaana ma aha, waa dastuur kaamila Oo Alle ku dhawaaqay.
oo Alle ku dhawaaqay.
Allaan ku xirannahay. Soomaaliga 100% waa Muslim, waa Shaafici. Kaasaana dastuurkeedii ah. Nin walbow niyadda gasho, waa mid lagu badbaadayo. Kufsi ma leh, 4.5 ma leh, Dil ma leh, xasuuq ma leh, waa mataqaanaa dhac ma leh, qax ma leh.
Dil ma leh.
Waa kaas, waa dastuur dhammaystiran.
Oo Qur'aanka Allaa loo laaban.
Qur-aanka Allaa loo laabanayaa. Ilaahay baan u toobad keenaynaa, gacmaha isqabsanaynaa, waddooyinkeena dhisanaynaa, wixii naga maqan waa raadsanaynaa, baddeenna waa raadsanaynaa, barrigeenna waa raadsanaynaa, beeraheennaan tabcanaynaa, waddooyinka laamida dhan waa dhisa aniga haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaa jira hadda dad oo inta badan takana markay galayaan qabiil wax ku haleeya oo 4.5 iyo qabiil isku haleeya. Dadkaasoo kale maxaad ka tilaabo nooceed ka qaaday?
Dadkaas waa dad mataqaanaa maaragtay la qalday, waa dad mataqaanaa baadiyaha mataqaanaa qalbigooda uu ku dambeeya mataqaanaa juhala ah oo lagu shaqaysanayo, bac madow oo barisinta loogu shubo, qor loo dhiibayo maaragtay. Yaan qoryaha dabajeexyada dhallinyarada feeraha looga xirin, yaan dabajeexyada feeraha looga xirin. Ilaahay ha laga boqo. Nimanka musharaxiinta ah waa inay joojiyaan dhallinyarada ay qoryaha ku xirayaan, ha la joojiyo. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad muslina, gacmaha isu gelinaynaa. Haddii aad fashilanteen, meel iska fadhiista, annagaa shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Ma laga yaabaa dadka Askartoo kaleete, waxyaabaha qabyaalad, dadka qabyaalada kale oo aad ku aragta inaad dhaqan celin geysa?
Kaasaan ku shaqaynayna. Qabyaaladda dadka mataqaanaa maaragtay qabyaaladda iyo qabiilka ka buuxa, dadkaas waxaan u samaynaynaa mashruuc oo shaqo abuur ah. Godadda macdan aan qodaynaa, godadkaasay galayaan.
Mala geynaa?
Waa wixii dhaqan celinaan waa la dhaqan celinayaa. Xaasaskoodana waa u biilaynaa. Xaasaskoodana waa u biilaynaa. Ma fahamte? Annaga xaasaskooda mushaar siinaa, ayagana waa dhaqan celinaynaa. Qabiilka iyo qurunkana waa laga saaraa haddii Ilaahay idmo.
Musharax, waxaa jira dalka warshadooyin badan uu lahaa. Adiga ma ku soo gaartay warshadaas?
Warshadaas waa ku soo gaaray. Warshadda waxaa ka mid ahaa mataqaanaa sigaarkii taraqa, warshadda nanaca, warshadda muxuu ahaa birta, warshadda burka, warshadda baastada, warshadda sokorta, warshadda malayga, warshadda muxuu ahaa hilibka, warshadda muxuu ahaa dacaska, warshadda barfuunka, warshadda muxuu ahaa War wax kasta, warshadda dacaska.
Nacnac. Warshadaas ma laga yaabaa inay dib u shaqeeyaan?
warshadda daawada, Warshadda daawada, warshadihii oo dhan aan soo celina aniga haddii la doorto.
Waan gar.
Insha Allah.
Waddanka waxaa jira shaqaale ajaanib ah. Soomaalida iyo ajaanibka adiga ahaan yaad diirad saaray aad shaqaalaysiinay?
Aniga waxaa weeye Soomaalida haddii aan ku guulaysto shaqaalaheeda waa ugu yaryahaba. Ajaanibaan u baahanaha aniga inaan ajaanibtaas mataqaanaa Soomaalida waa shaqada Soomaalida waa 15 milyan. Yah.
Waan gar.
Waddankan waxaan rabnaa daba ilaa dacal inaan dhisa aniga.
Ugu horeyn yaad ka bilaabay shaqaalaysiin?
Shaqaaleysiinta Soomaalida kow ah. Soomaalida markii aan ku shaqadooda ay ku dhammaato ayaan ajaanibta mataqaanaa wixii injineero ah oo aqoon leh ayaan sii qaadanaynaa.
Musharax, ugu dambeyn, dalka waxaa jira isbitaalo iyo isbitaalo hore. Dhanka caafimaadka qaabkee la tacaalaysa?
Waa iyo mataqaanaa maarata caafimaadka waaba kaalinta koowaad uu yahay. Wax caafimaad oo dhan waa lacag la'aan.
Waan garta, waxaa jiro
Cisbitaalada hadda la qaadana waa lacag la'aan. Insha Allah.
Dhalinyarta ee isbitaal ee farmashiiga iska furanaya iyaga oo aqoon u leeyin, maxaa tilaabo ka qaadi leh?
Kuwaas maaragtay waa iyagana maaragtay tilaabo waxaa laga qaadaa, gacan bira lagu qaban doonaa, waxaana mataqaanaa la marin doonaa maaragtay baaris adag. Daawooyinka dhacaya oo waddanka la soo gelinayana waxa iyo raashinka dhacay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Mahadsantaa. Ugu dambeyn shacabkaaga laada.
Shacabkayga waxaan kula darmayaa kitaabkaas Ilaahay inay maaragtay aaminaan. Asagaa lagu walaaloobaa, asagaa mataqaanaa jannadana geenaayo, asagaa mataqaanaa qaxa iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo maanta Soomaali dhibka haysto dhan asaga looga baxaya insha Allahu tacaala. Saasaana noo balana, kitaabkaas Ilaahay aan qabsana insha Allah.
Daawadayaal, waraysigeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waraysiga maanta waxaa qayb ka ah musharax madaxweyne Gargaduud oo aan xafiiskiisa kusoo booqanay. Anigoo Catooshare, kaamirama waxaa ka qaadaynaya Mukhtaar Gaduudow. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga noogu soo qora, saaxiibadeena u share gareeyay. Bye bye.
Asalaamu calaykum.